Waxaa jiray wadaad ku noolaa magaalada Baghdaad. Wadaadkaas mar walba safar ayuu u bixi jiray. Mar wuxuu ka muuqan jiray tuulo ka mid ah tuulooyinka magaalada Baghdaad, marna meel kale. Dadku aad bay u jeclaayeen oo mar kasta way raaci jireen si ugu duceeyo oo Ilaahay uga baryo in ay rajooyinkooda u rumoobaan. Maalin maalmaha ka mid ah, wadaadkii wuxuu u baxay safar dheer isagoo si fiican isku soo diyaariyey. Intuu socday, wuu daalay oo cagihiisa xitaa way barareen. Sidoo kale aad ayuu u gaajooday, balse wuu sii socday isagoo aan garanaynin inta safarkiisa uga hadhay. Ugu dambayn waxay qorraxdu bilowday inay dhacdo. Markaas ayuu gaaray tuulo. Wuxuu go'aansaday inuu habeenkaas ku nasto tuuladan si uu subaxnimada u sii wato safarkiisa isagoo firfircoon. Wuxuu tagay guri weyn oo qurux badan, wuxuuna garaacay albaabka. Waxaa ka soo baxday haweeney weyn oo buuran. Waxay weydiisay, "Yaa tahay? Maxaad rabtaa?" Wadaadkii si deggan ayuu uga jawaabay. Wuxuu yidhi, "Waan socdaalayaa. Waxaan ahay musaafir oo aad u daalay. Waxaan rabaa inaad ii oggolaato meel yar oon habeenkan seexdo. Ilaahay ajar ayuu kaa siin doonaa." Haweeneydii way xanaaqday oo waxay ku tiri, "Isaga tag halkan. Haddaan asxaan u sameeyo adiga oo kale, ma lahan wax faa'iido ah aan ka heli doono." Wadaadkii wuu niyad jabay, wuuna sii socday isagoon helin meel uu sii seexdo. Markii wadaadkii ka tagay gurigii weynaa, wuxuu u gudbay guri kale oo yar oo burbursan. Wuxuu garaacay albaabka, waxaana ka soo baxday haweeney duq ah oo tabar yar. Waxay si naxariis leh u tiri, "Soo gal walaal, xaggee ka timid? Maxaad u baahan tahay?" Wadaadkii wuxuu ugu jawaabay, "Hooyo, waxaan ahay musaafir aad u daalay. Waxaan jeclaan lahaa haddii aad ii oggolaato meel yar oo aan habeenkan seexdo. Haddii aad taas ii samayso, aad baan kaaga mahadnaqi doonaa." Haweeneydii duqda ahayd waxay si deggan ku tiri, "Soo gal walaal, guriyarahani dad badan baa horay u degganaa. Haddii adigana aad ku darsanto maxaa dhib ah?" Markuu gudaha u galay, haweeneydii waxay soo ururisay dhar fidsanaa sariirta dusheeda, kuna riday meel kale si wadaadka ugu nasto. Markuu wadaadkii fadhiistay, daalkiisii qayb ka mid ah wuu ka baxay, sababtan waa naxariista iyo deeqsinimada haweeneyda. Markuu sariirta ku fadhiistay, wuxuu bilaabay inuu indhihiisa ku eego guriga. Wuxuu arkay carruur badan oo kala da' duwan, dhammaantoodna waxay xirnaayeen dhar duug ah oo jeexan. Wadaadkii wuxuu weydiiyey, "Hooyo qaali, maxaad ilmahaaga ugu samayn weyday dhar cusub?" Haweeneydii naxariista badnayd waxay ku tidhi, "Walaal, waxaan ahay haweeney sabool ah. Sidoo kale waxaan ahay haweeney ninka ka dhintay oo keli ah. Shaqo adag ayaan qabtaa si aan carruurtan u quudiyo, laakiin lacag aan ku tasho dhar ma haysto. Waan dadaalaa, balse weligay wax igu filan ma helin." Kadib waxay sii raacisay, "Hadda waa waqtigii cashada, kaalay, cunto kastoo ay tahay, haddii ay xitaa qalalan tahay, aynu wada cunno." Wadaadkii wuu la dhacay naxariista, sabarka iyo qalbi furnaanta haweeneydan. Markii wadaadkii indhaha ku dhuftay suxuunta cashada, wuxuu arkay bariis yar, dhowr rooti iyo xoogaa maraq ah, kaasoo xitaa aan carruurta guriga joogto ku filnayn. Markii uu taas arkay, wadaadkii wuxuu si xikmadaysan u yidhi, "Hooyo, aniga horay ayaan wax u soo cunay, waxba gaajo ima hayso imika. Cuntada carruurta la cun, aniguna waan nasanayaa, aad baan u daalay." Wuxuu iska jiifsaday sariirta, durban wuxuu bilaabay inuu hurdo si uga nasto daalkii faraha badnaa. Subaxdii markuu kacay, wuxuu u mahadceliyey haweeneydii oo ku yidhi, "Hooyo, adigoo dhibaatoonaysa ayaad musaafir daalan meel uu seexdo siisay. Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Waxaan kuu baryayaa hawshaad subaxdan bilaabayso, Ilaahay ha kaaga dhigo midda aad ilaa galabta qabato." Haweeneydii waxay ku qososhay ducada oo tidhi, "Walaalka khayrka badan, duco iima aha inaan shaqo badan qabto. Aniga shaqo aanan qaban ma jirto. Subax walba waan toosaa, shaqo ayaan bilaabaa, ilaa habeenkiina waan shaqeeyaa, laakiin shaqada weligeed dhammaan mayso." Iyadoo hadalkaas leh ay kor u eegtay, wadaadkiina wuu tagay. Markuu wadaadkii baxay, haweeneydii waxay eegtay carruurteeda waxayna ka fikiraysaa hadalkii uu yidhi wadaadka. Dharkooda wuu jeexan yahay, ubadkani ma aha kuwo aan dad haysan. Hooyadood weli way nooshahay. Guriga waxaa yaala maro yar, inkastoo aanan dhammaantooda dhar ugu toli karin, balse ugu yaraan midkood ama labo ka mid ah waan ugu toli karaa. Markii haweeneydii ay go'aansatay inay dhar u tasho carruurteeda, waxay guriga deriska ka amaahatay xarigga dharka lagu cabbiro. Markay gurigeeda ku noqotay, waxay sanduuqeedii ka soo saartay maro yar. Waxay cabbirtay maradii si ay funaanad ugu tasho wiilka weyn.
Laakiin markay cabbirka qaaday, waxay aragtay in maradii aanay yaraanin, weli intii hore ayay la mid tahay. Kadib waxay u toshay ilmo kale, maradii weli waa intii hore. Ugu dambayntiina waxay dhammaan carruurteeda u toshay dhar kala duwan. Maradii haddana marna ma yaraanin. Markay boqolaal jeer cabbirtay, dhar badanna ay ku toshay, maradii weli waxay ahayd sidii ay ahayd markii hore, weli kama dhammaanin. Guriga waxaa dul saarnaa dhar badan oo marada laga tolay. Laakiin markay qorraxdu dhacday, maradii si lama filaan ah ayay u dhammaatay. Dabadeed qof baa albaabka u soo garaacay. Markay furtay waxay aragtay deriskeedii oo ku leh, "Xarigaygii cabbirka ayaan u imid." Laakiin dhab ahaantii deriskaas uma baahnayn xarigga. Waxay rabtay keliya inay ogaato maxay tahay sirta ay haweeneydan saboolka ahi heshay oo aan weli xarigga cabbirka u soo celin. Markay gudaha eegto, waxay aragtaa guriga oo buuxa dhar cusub oo qurux badan. Haweeneydii deriska ahayd iyadoo yaaban bay ku tiri, "Markii hore waxba ma haynin, haddana dhar intaan le'eg xaggee ka soo heshay?" Haweeneydii saboolka ahaydna waxay ugu jawaabtay, "Walaal, taas aniguba ma garanayo. Waxaan keliya ogahay in maradii aan haystay aan dhar ugu sameeyey carruurtayda, laakiin way dhammaan weysay ilaa qorraxdu ay dhacday." Haweeneydii saboolka ahayd waxay deriskeedii ku tiri, "Aniga maradii aan haystay waxay ahayd hal guntin oo keliya. Keliya waxaan rabay inaan arko haddii ay la eg tahay ilmahayga weyn. Laakiin xitaa markaan jarjaray weli sideeda ayay ahayd oo cabbirkeeda isma beddelin. Marada waa ay sii jirtay ilaa galabtii markaasoo ay dhammaatay." Waxay tiri, "Wuxuu ahaa wadaad mucjiso leh oo iga tagay isagoo ii duceeyey." Markaasaa haweeneydii deriska ee taajirka ahayd yaabtay oo si degdeg ah u weydiisay, "Ma wadaadkii musaafurka ah ayaad ka wadaa? Ma isaga? Duco noocee ah ayuu kuu duceeyey?" Haweeneydii saboolka ahayd markaas ay si buuxda uga sheekaysay wax walba oo dhacay. Markaasaa haweeneydii taajirka ahayd ay aad u qoomamaysay, maxaa yeelay isla wadaadkaas ayaa habeenkii hore iyada gurigeeda u yimid isagoo dalbanaya hoy iyo meel uu seexdo, laakiin iyadu way u xanaaqday oo gurigeeda ka ciirisay. Markaasay ku laabatay gurigeeda iyadoo murugo dareemaysa, waxayna amar siisay adeegaheeda. Waxay tidhi, "Fuul faraska oo aad u raadi ninkaas wadaadka ah. Haddii aadan helin, guriga ha ku soo noqonin." Subaxdii xigtay, adeegihii wuu baxay isagoo faras saaran. Maalintaas oo dhan wuxuu raadraacayay wadaadka. Ugu dambayn, meel waddo ah ayuu ku arkay ninkii. Wuxuu weydiiyey, "Baaba, ma adiga ayaa xalay ku hoyday guriga haweeneyda saboolka ah ee ku nool tuulada Heblaayo?" Wadaadkii wuxuu ku jawaabay, "Haa, aniga ayaa ku hoyday." Markaas ayuu adeegihii ku yidhi, "Marwada aan u shaqeeyo waxay adiga kaa leedahay howl muhiim ah. Fadlan isoo raac oo soo noqo." Wadaadkii ayaa si deggan u weydiiyey, "Maxay tahay marwadaas? Maxayse rabtaa?" Markaasaa adeegihii uga warramay intani tahay isla haweeneydii uu habeenkii hore hoyga weydiistay oo diiday. Markii adeegihii wadaadka ku yidhi, "Haddii aanan gurigaasi ku geynin, layma oggolaan doono inaan gurigaasi dib dambe uga shaqeeyo." Wadaadkii wuu qoslay wuxuuna yidhi, "Haddii arrintu sidaas tahay, waan ku raacayaa." Dhanka kale, intii ay soo socdeen, haweeneydii taajirka ahayd waxay bilowday diyaarinta cunto aad u macaan oo kala duwan si ay u martiqaado wadaadka. Waxay diyaarisay sariir nadiif ah, jilicsan oo raaxo leh, waxayna adeegaha u sheegtay in si fiican loogu adeego. Wadaadkii wuxuu joogay gurigaasi 3 ilaa 4 maalmood. Inta uu joogay, haweeneydii marna ma odhan tag, laakiin si tartiib tartiib ah cuntooyinku way yaraadeen. Maalinba maalinta ka dambaysa waxa la siin jiray wax ka yar intii hore. Ugu dambayn, maalintii afraad, wuxuu helay oo keliya shaahii subaxii la cabi jiray, cunto kale lama siin. Markaasuu wadaadkii gartay in waqtigii uu ka tagi lahaa la joogo. Wuxuu u yeeray haweeneydii wuxuuna weydiistay oggolaansho uu ku tago. Haweeneydii markaas aad bay ugu faraxday, mana aysan ku odhan iska joog. Waa ay la baxday si ay u sii dhawayso. Markay socdeen, wadaadku wuxuu ahaa mid aamusan. Haweeneydii waxay la yaabtay aamusnaantiisa. Markaasay ku tiri, "Musaafir wanaagsan ayaa tahay, sow ima ducaynaysid ka hor intaadan tagin?" Wadaadkii markaas ayuu u mahadnaqay, wuxuuna yidhi, "Aad baan kuugu mahadnaqayaa, ducadeyduna waa tan. Alle ha kaa dhigo mid shaqada ay subaxdii bilowdo, ay ilaa fiidkii isla shaqadaas ku mashquulsanaato." Haweeneydii ducadii aad bay ugu faraxday oo guriga ayay ku soo laabatay iyadoo faraxsan. Waxay sanduuqeedii ka soo saartay dhar weyn oo qurux badan, waxayna ku fikiraysay, "Kani waa dhar aad u fiican, hadda waan toli doonaa maanta oo dhan, dharkuna wuu sii jiri doonaa. Waan iibin doonaa dharka badan oo lacag badan ka heli doonaa. Marka hore waxaan u tolayaa aniga iyo gabadhayda, inta kale waan iibinayaa."
Waxay dharka saartay miiska, waxayna u baxday si ay u soo qaadato xadhigga cabbirka, laakiin inta aysan soo qaadanin, waxay xasuusatay in ay jiraan bur ama daqiiq hadhay oo haddii uu iska yaalo uu xumaan doono. Markaasay tidhi, bal aan marka hore rooti u sameeyo adeegaha, kadibna si deggan aan dharka u cabbiro. Dharkii halkaas ayay kaga tagtay, waxayna u dhaqaaqday jikada. Adeegihii wuxuu horey ugu sii shiday dabka foornada si ay shaqada ugu dhammayso si degdeg ah. Waxay sii hurisay dabkii, kadibna waxay bilowday in ay burkii hadhay dib dabka u saarto si uu jilco. Daqiiqado yar gudahood, waxay foornada dhigtay rootiyo badan, laakiin maadaama uu dabku aad u kululaa, dhammaan rootigii way gubteen oo u ekaadeen dhuxul. Markaasay mar kale isku dayday oo rooti kale dhigtay foornada. Markay ka soo saartay mar labaadna isla sidaas oo kale, waa ay gubteen. Sidaas darteed, haweeneydii waxay si isdaba joog ah u samaynaysay rooti oo ku ridaysay foornada. Mar kastoo ay samayso, waxay ka soo bixinaysay rooti gubtay oona tuuraysay dibadda. Burku ma ahayn mid dhammaada, dabkiina ma ahayn mid dama, iyaduna ma joojin karayn rootiga samayntiisa. Inkastoo ay aad u daashay oo jirkeedu tabar darnaa, haddana waxay dareemaysay in xoog qarsoon uu ku khasbayo inay sii waddo shaqadan. Gacmaheedu si toos ah ay u shaqaynayeen. Maalin dhan ayay rooti samaynaysay oo gubanayeen. Keliya ma ahayn jikada, xitaa barxadda guriga waxaa buuxsamay rooti gubtay. Markay qoraxdu dhacday, burkii weelka ku jiray wuu dhammaaday, foornada dabkeediina wuu yaraaday. Haweenaydiina waxay iska fadhiisatay agagaarka rootiga gubtay ee dhulka daadsan. Waqti dheer ayay halkaas fadhiday, iyadoo canaananaysa wadaadkii musaafirka ahaa oo ka xanaaqsan sida ducadiisii isugu beddeshay ciqaab. Dhammaadkii sheekadan waxay xambaarsan tahay cashar. Waxaad qof u samayso, saamayntiisa dib ayay kuu soo gaari kartaa. Wanaag haddii uu yahay, wanaag baad la kulmi, xumaan haddii ay tahayna, xumaan baa kuu soo noqon kartaa. Asxaabta qaaliga ah, like inoo saara muuqaalka, siina share gareey oo inta nagu cusubna ha nagu soo biiraan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.